La dhacayseen aan meel walba fiidiyoyadii laydinka dhigin. War horta dadkani ma dad baaban baanu la hadlaynaa? Waxaanaanu la hadlaynaa waa iyo yaa niman yahow, wixii lala dhacayey ee la duubayey ee adduunyadu la hadlaysa lahay ka daa ee la geeyey ilaa iyo maxkamadda adduunka, miyaanay Laascaanood ahayn? Maxaad ka qoraysaa? Waa cajaayib, waa cajaayib. Anugu yaabna oo ama kaagna oo fajacna. Waxay ku leeyihiin Maraykankiiba mid la yiri waa wasiirka arrimaha dibadda malaa reer Maraykan ahaa ayaa bildinka cad ee Maraykanka intuu dhinaciisa soo dhinac taagay oo telefoonkiisa sawir iskaga qaaday oo yidhaha maanta Trump baan u dhowahay. Waa dadka doonaya in been loo sheego. Dadkaa jecel waxaa hayaay hayaay, ma arkayse, waar ma arkayse. Yaa ummaddaas waxay ku nooshay ka war. Xaqiiqadii iyo realitigii way ka fogaadeen. Waxay ku nool yihiin waxaynaan garanayn. Inkastoo aan arkayay dhalinyaro yaryaroo ilay dadku isku mid maahee oo soo baraarugayso la yidhi bal ra'iisul wasaareha imanaya Xamare, ka waran, ka waran Laascaanoode maamulka Soomaali warbere hore ugu dambeysay nimankani maamul bay samaysteen SSC la yidhaahdo. Ka warrama carruurtaa yaryar baa caqli dhaanta, waayo waxay og yihiin hadday run sheegaan in dadkani xanuunsanayo, daadanayo, maranayaba. Markaa dadkan waxay yidhahan waxaanu ku haynaaba ummaddan inaanu beentan u sheegno, iyagaana doonaya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Intee in leeg bay ku wadaysaa? Intee in leeg ayaad ku noolanaysaa been? Ila soo afjarmaysaa. Midda kale, wixii aad ku samayseen miyaydaan garanayn? Miyaa ilowday? Midda kale aan idiin sheegaya, qofka adigoo kalaa laga soo qaadaa. Anigu markaan wax ka hadlayo naftaydaan ku masalaa. Inta ninka taagan yahay meel walba, innagaba qaar baa Xamar jooga oo barakacayaal loo yaqaana, barakacayaal ayaa loo yaqaana. Inta ninka nool yahay inuu nin dhulbahanta ah ama Warsangeli oo Hartii uu maamulkiina yimaado, afartaa imikaba ku haystaan mooyaane, ha sugina. Tusaalaheedana waan idin siinaya, tusaalaheedana waan idin siinaya anigu. Dadkaa aa waxaa ku samayseen ee guryahoodii ka barakiciseen ee aad sidaa u gasheen ee madaafiicda la dhacdeen ee aad sidaa doontaan ku samayseen ayaanu wax wada yeelanaynaa noo imanaya. De waa hadday duyuusa yihiin, u malayn maayos, u malayn maayo. Markaa waxaan idin odhan lahaa, inta xuduudahan iyo waxaan ka baxdaan iyo dawqan, marka ugu horreeya idinku wax wadayaasha, marka ugu horreeya idinku wax wadayaasha oo markaa wax wada yeelataan, bal sidaa wax u wada yeelataan nususa. Idinkiibaa kala sheeganaya, Hargeysa kala sheeganaya oo leh sideeddaa xaafado, xaafadahana biyo loo gelin maayo, kuwana waa loo gelinaya oo ka iibinayna. Haye, markaa mid baan idiin sheegaya, waxaan dhacayn oo aan dhici doonin inaad ku riyootaan waa laga wanaagsan yahay. Raggii aas halkaa kala gaadheen ee 8da bilood garaacayseen ee Ilaahay solonsiiyey subax idinka soo saaray, maantana madaxdii ugu sarraysay Soomaaliya ka soo degtay inay idinku soo noqdaan koob shaaha hadday u goynayso. Bal midda kale se ilmaad reelo ila dhegaysta.
Waxay yidhahdeen SSC Dhulbaanta waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dhul la wada dego, iyaguna in bay degaan. Weli dhul Isaaqleeya ma sheegtaan. Intooda ay ka degaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay apply gareeyeen. Balse kuwan nin dhulkiisa sheeganaya ka war. Eeg sida faraqa u dhexeeyaan idiin sheegaya. Miyaad aragta Dhulbaanta ole Caynama annagaa le oo degi jiray dii waa garanaysaa? May. Qurugud annagoo le annagaa le miyaad aragta? May. Marka waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, ummaddiinnana ka daaya baaba iyo maskaxdana ka baabi'iseen. Idinkuna beentan iyo khiyaaligana ku nooshiin iska daayo. Bal marka ugu horeeya idinku wax wadayaasha ummadda tusa. Waa habeen xalay tegey. Ciise Muuse wuxuu taagan yahay maareeyaha dekadda Berbera cid kale ma fuuli karto. Yaa maareeyaha biyaha Hargeysa cid kale lama siin karaan ahayn in Habar Wala Sacad Muuse. Marka bal waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waxaa laga baqayaa maareeyaha dekadda in la bedelo. Ayuu ciraysaa uga wareegaalsanaya. Werar werar mara Ciise Muuse tag sanaa saynu yeelayna, dhegaweyne u yeedh, mid kale u yeedh, kan u yeedh. Markaynu inagu taa ku noolahay oo aynagu kala isu sheeganayno wax magaaladii la wada lahaa hadda weeye oo Hargeysadii la wada lahaa weeye ee ummaddu wada deganayd, cidda kuu imanaysa waayo markaa bal ii sheeg. Iyo laankanaad la xadraynaysa meelahan la wareegaalaysanaysa gurigaaga kelingare horta. Nimankaasina nimanaa wax kula yeelanaya iyo nimana isu soo noqonaysaan maaha ee nabad ku wada daaqa. Waxaa only wanaagsan in nabad lagu wada daaqo, wadooyinka la furo, laysdhex maro, qolo waliba borderkeeda joogto. Xuduud qabiileedkii siday caadadu ahayd, xuduud qabiileed siday caadadu ahayd. Waxaan se Hargeysa ka wadaan iyo Maraykan baanu la hadalnay iyo adduunyadii baanu la hadalnay oo lasoo farageliyey. Adduunyadu already warqadihiinii koranaqle wuxuu ku sameeyey bay haysaa, oo ma dhoofi karo. Waa kaad beerta Ismaandaceed fadhiya, sawiradiisii iyo fiidiyoyadii yaa la hayaa wixii lagu sameynayay. Marka waa laydinku qoslayaaba. Marka kii lahaa gantaal baan ku dhufanayo, dee kaalayo dhuuso ku toogo, ya kaalayo dhuuso Hargeysa kaga soo toogo Lascaano. Laba kaa damaashaadaya ee ninkii la odhan jiray Xamse kaa damaashaadaya iyo sida loo soo dhoweeyey iyo dhagaxa la tuuraa dhulka ku dhici maayo. Nafka qaad, naftee ka qaad wataas kumeey waxaa shubayseen mee eg. Saasaa wax walba loo soo guraanadaya. Xaqiiqada haddaad ka tagto sidaasay mar walba ku hor imanaysaa. Marka allaale wixii aad samaysaanba iyadiyo xaqiiqa ah saasay idin hor imanaysaa. Marka SSC iyo Xamse wuxuu u yimi iyo waxa ay ka doonayaan iyagay u taalla oo taladooda iyagaa la teg. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegayaa inaydan ku habsaamin ummaddaa socotay. Ina Cali Waraabo, ina Garcaso aan garanayo, Muxumadda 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 hala soo dooyo, Muxumadda hala soo dooyo, macal muqumadiisii ay qaateen, muqumad kalaa soo jaraysa madi ku hadha. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ka gartarantihiin, waa ku adyadoonaysaan. Dad baad isleedihiin Ilaahay dhulkiisu ku abuuray qabsada, mana qabsan kartaan, waana soo jeedaan. Anigu faraa kala baxaan idin oran lahaa, waa kala bixi weydeen. Waxaa ka heshaan Koob shaaha iga shubin aniga. Waxaa ka heshaan dadkaa aad dhibaataynaysaan, aad hagardaameynaysaan, waxba aniga iga siinina, waxba koob shaaha aniga iga shubin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay mid Burco ka hadlaya oo Ramaax qabsaday oo yidhi bara saabkii wuxuu ku mashquulsan yahay qurxinta xafiiska oo abaaraa jira, abaaro ayaa jiru ku leeyahay. Hadday abaara jiraan, Ramaax ma roobba? Egse laisugu gardaroonayaan idiin sheegaya. Ramaax ma roobkii daayaa mise waa madaxweyne? Miyaan gobolku aanu lahayn dadaa u doorateen? Ila ninkani dowladda dhexuu ka socdaaye, dad u gudbiya waxaad doonaysaan miyaanu lahayn? Ila waa ninkii Ciraa soo saarteene, muxuu abaarihiinna ka damca? Waa kii berigii waxaraa yaryar inta caagada mooyo saxadaa biyaha ku siinayey, berigii ololooyinka wadee. Annaga maskaxdu nama guurtaata, sama ogid. Marka bal waxaa ku andacoonaysaan ee Ramax ku eryanaysaan, war waxa caadigaa ku eryada ee gobolku leeyahay. Abaarta Ilaahay baa keena, roobkana Ilaahay baa keena. Ducaysto, iska daaya dulmigan iyo waxaana ka wadaan. Dulmigana ka wadaan degaankiina ka joojiya, oo inta dulmi wadaan Ilaahay abaaraha iyo xanuunada saasuu idinku wadaya, saasuu Ilaahay lawarka idinku haynaya. Waayo wanaag oo dhanba Ilaahay uu idinka habaara, waxa xuma ahayn ma raadinaysaa. Marka waxaan arkay mid Habar Jeclaa oo odhan jiray waxaan ahay barabosolle iyo waxbaan qori jiray, Ciraay abaalaawe ole iigu keena Xamse Hargeysa. Madaxii ma haysaa? Madaxii eeg, waxbaan idiin sheegayaa, dadkani inay ka shubeen bere hore ayaan idiin sheegaya. Waa odayaal, carruur maaha. Aalad baa layska soo gelayaa, waxbaa layska odhanayaa, waxaan inuu ka daba imanaya mooga, before iyo after in lagu qabanaya mooga, iska waraaqaya, adhowna waa la hordhigaya isagiyo 1000 qofa 1000 mar wax ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay, mar kale wax kale ku hadlay. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaadan samayn karin ama aadan yeeli karin ama aadan qaban karin looma sheega naftaada been. War waxaan ma qaban karee, intan joogta sidaynu u kabkabnaabaa garan laadin, sidaynu Berbere loo wada yeeshaa, sidee Hargeysa loo wada yeeshaa, sidee Burco loo wada yeeshaa ayaydan samayn kareen oo aynu wax la wadeelaya uga dhigno ma jirto dii. Markaase waxaad ku ololaysaa 2 sannadood ka hor meel bilaanigisaad kaga orday, waxaa laalay wixii Siyaad ka tegey iyo wixii lasoo dedejiyey Etoobiya Tigraygu under tableka ahaa yaa 25-kii Agost in lagaala hadho. Waxa warqaddii ay 3 iyo 25-kii soo saareen ayaan halkan idinku hayaa, waana idin boos garaynaya, caqligeedaan idin sheegaya. Waxay ku leeyihiin hadday waa warqad ay soo saareen 25-ka Agost, ciidamadii qaranku fadhiyadii ay Laascaanood ka fadhiyeen way ka soo baxeen, qaarra way lumeen. Bal adeegay, qaar baa meeshii wixii ka dhacayeen dad waxaasaa lagu sheekaynaya. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaa, macbuudkaan ku dhaartay inaanan been idiin sheegayn. Warqaddu waxay ku leedahay, warqaddu waxay ku leedahay, waa bal hadda dhegaysta.
Haddeege waa at that time baan ka hadlayaa anigu waqtigaa Koradhaqle iyo mujrimkahin iyo ay meesha joogeen. Waxay ku leeyihiin, waxaanu u sheegaynaa shacabka Jamhuuriyadda, bal hadda dhegaysta, Somaliland in maanta oo taariikhdu tahay 25-kii Agost 2023-kii, adeeg, ciidanka qaranka ka soo baxay fadhiyadii uu ku sugnaa ee bariga gobolka Sool yaa istaraatijiyad ciidan awgeed. Yaa waaryaa islaama, hadda dhegeysa, waa maalintii bilaanigis, waa maalintii bilaanigis yaa laga sheekaynaya istiraatijiyad awgeed. Aan wado, eeg, waxaasay masaarifsan maxaa shacabkoodii. Aan wado, istiraatijiyad ciidan awgeed. Waa hagaag. Intaa markay maraysay waxaa jira ayuu ku leeyahay haddana waa masaariftii dee been tahay. Waxaa jira ciidamo ka lumay yaa waddooyinkii loogu talagalay oo yaa waryaa islaamay. Waa 25-kii Agost. Hadda eege, at that time baa propagandaha la qoray oo waxa laala haysteen gacanta lagu dhigay. Muxuu yidhi? Waddooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan oo weli aan soo gaadhin goobihii loogu talagalay. Ciidan qaranka waxa ku jira, waxaa ka jira dib isu habayn. Hadda eege, dib u habayn iyo diyaargarow culus oo cadowga laga hortago. Kumeey war kumey SSB iyo T36 meelay ku dambeeyey? Bal waxaa laydinku sheekaynaya daba eega, waxaasaa laydinku sheekaynaya. Waxa laale waxay dad iyo dunya lahaayeen waa maalintii la qabsaday, waa maalintii la qabsaday. Dad iyo dunyo waxay hayeen waxaana waa la qoraya. Imigana Xamsaa loo hanjabiyey. Bal idinku waran, waxay ku leeyihiin ciidamadii way soo guureen, qaarna waddadii bay ka khaldameen. Markaa ciidanka dib u habayn baa lagu samaynaya, istiraatiijiyad iyo waxba yaa kumeeyade me istiraatiijiyad waxaa ku maraya SSB iyo magaranaysa. Marka waxaan ka hadlayaa, eeg, ummadda waxaa ku nool ee beentaa ku nool ee khiyaaligaa masaarifsanaysa ayaa waxay ku leeyihiin aanu seexseexanne, maxaye been noo sheeg. De inaad haddaad been ku seexanayso kuumaba sheegayo, soo jeed. Haddaad been ku seexanayso beenaan kuu sheegaya iga sugi, been sheeg buu ku leeyahay, aan seexde. Marka waxaan la yaaba waxaa lagu sheekaynayo miyaanay cajaa'ib ahayn? Marka waxaan idin oran lahaa, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aa shahaadataan danihiinna gaarkaa ka hadla. Waayahay, waynu aragnaa koonfur inay siday tahay oo aan maamul ka jirin. Haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan, waa inaad intaad waxaan joojisaan iyo brobagandaan iyo beentan aan soconayn ka fadhiisataan bini'aadmiga oo aad toobad keentaan. Toobadda way furanta. Haa, hello, maxaa ku dhacay inanka?
Hallow, sog, anaa kugu soo celinaya. Sog, sog adeerkayo, sog. Og. Hallow, war codkaa kaa xidhane. Codka adeerow kaa xidhan, codka, codka, codka adeerow kaa xidhan. Hallo adeer, codkaa kaa xidhan, codka, codka, codkaaga fur. Maxaa siya dee? Maxaa siya adeerow? Yaa waxbaa siyahe, waxbaa siyahe. Soo qof kaleynu ku eegaynay waayahay. Marka waxaan idin leeyahay oo nimayow idiin sheegaya, waxaan soconayn, waxaan soconayn inaad ku wareegto. Yaa ma garanaysaa? Waa laga wanaagsan yahay. Runina waa run, beenina waa been. Nimankaasi way tageen, way tageen. Wax kula yeeshay daa inay xaggaaga soo eegaan, wallaahi ma doonayaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaynu ugu tagnaaba waa xasarad, mana qabsan kartaan inta ninka nool yahay, waayo hore u qabsan kari weyde oo wax idinku dhacay baad garanaysaa, wax idinku dhacay yaa garanaysaa, ma garanaysaa? Markaa is ilaaliya, is ilaaliyaan idhi. Waxaa jira orgobayaal. Yaa exactly, inta hadhaya loo taliyo hadal cad weeye. Intay haystaan maanta ee gacanta ugu jirta, bal hadda ilmaadereyaal u eg, ila waa aaladii hadhow waa soo geynaysaani. Ereygii aan idiin sheegayay ee Lascanood mahooyadiin baale, horta ereyga anigaa leh, ha koobiyeeniyeen oo qaar ha sii qaadqaateen, laakiinse anigaa leh. Markii la garaacaya ee Lascaanood waa degaankaygii, adeeg ayaa ku soo saara. Shalayna waan ugu celiyey, maantana waan ugu celinaya. Laascaanood mahooyadiin baale waa simbal. Maya, hooyadayna male, aabbahayna male, waa niman Daarooda dhulkiisii. Simbal. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Saadubad.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, telefoonkaagu wuu fiican yahay, dadka iyagaa mashquulsanaa laga yaabaa.
Maaniyo uu geli leeyahay ba ninkaa Ingiriiska jooga.
Marka maya, ma aqaan, waxaa laga yaabaa dhulka hoostiisa inuu ku jiro laga yaabaa.
Mooye wadaabta.
Ama meelaha oo wadooyinka meelahaas ma. Horta Sitaan Dubadow, maxaa la yidhaahdaa, nimankii saaqa iyo nimankii majeertaynta ugaalanayay maanta uu soo degay, maxay wax u qaban lahayn?
Maxay qaban karaan dee nin dhulka Dhulbahantaa leh?
Daadibad maanta saaka aroortii waxaa soo gala wadanka magaalada Muqdisho kasoo tegay hub aad u culus, wallaahi xaqiiqada dhabta meel walbana ku qoran tahay oo Qatar ay soo gelisay 600, 6700 oo qoryo ah. Ma aha AK-47 iyo waxaas yidmidna ma gantaaladan garabka lagu qaato oo la tuuro iyo waxyaalahaasa u badan, iyo qoryahan oo saraakiisha lagu leynayo oo magaca lagu leeyahay, magaciisa waa iloosana, waxyaalahaasa u badan. Iyo meesha lacagna waa la geeyey. Ujeedada hadda loo tegana waxay tahay in loo sameeyo tababaro ciidanka iyo xirooyin ciidanka iyo isbitaallo. Marka reer Imaaraad halkaa way ku gacan galeen. Cabaadka Isaaq iyo Majeerteen keliya maayste, Raxaweentii waa cabaadaysa, Hawiyena waa cabaadaya.
Isla cagaadeeda.
See u yeelan kartaa beesha Daarood saddex maamul ayaa laga cabaadaya? Marka xaalka halkaasuu marayaa, Sultaan. Dhibka jirana sababta ah markay Puntland ay soo fadhiistay miiska, maxaa dhahaye, SSC ay soo fadhiisato, Jubbaland ay soo fadhiisato, waa saddex maamul. Marka Raxanweyn hal maamulaan leenahay yidhaahdeen. Adaan Xasan adaana kala gooye, saddexda gobol oo kale naga maqan waa dhul leedahay Myland. Marka xaaladii bariga dhexe maraysa, laakiinse meeshan dhiig wuu daadanaya, waxba ma qaranaya, dhiig wuu daadanaya. Wuxuuna daadanaya waxaan loo soo socdaan ceelka Holhol wa dhibaanta weli karantaa ku seexda, kusoo toosa, ku feejignaada. Laakiinse labada maamul dhinacyada idinka xiga awooda maanta idinkugu soo duulaan mala, hubkaasna hadda gacantiina u galay. Walaa Hawiye idinku soo duuli kareen, walaa cid kale idinku soo duuli kareen. Hadda nimankii Muqdisho joogay oo safirin buu bixiyay barakacayaasha.
Barakacayaasha haa.
Maanta cid juuq tiraahda waa la waayay maalmihii.
Dee miyaa la odhan karaa?
Baq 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 baq. Wallaahi waxaan soo xasuustay gabay gabadhii shalay ay sheegaysay, iidoon marduuf qaateel walluu ku raftaa.
Aya.
Gabaygaas soo xasuustay.
Inanta yari dee way yaabtay.
Marka aaway baqbaqdi iyo aaway sababta buurta kala jeexa markay fuulaan biyo raaciska iyo jabanaha iyo qarxiska ee cunaan.
Haay.
Afar qaadku waa afar nooc waay. Nin isku bixi 24 sac soo jeeday wuxuu iska sheegay waxa doon iska sheegaya. Aroortii jabane yidhaahdaan barjo, biyo raacis iyo qarxis. Marka qof imilqaadkaas kusoo jiray xaaladdu ogyahay iska yar. Marka reer Hargeysa taasay noqotay. Marka waa arkaynaa cirana maanta guriga gudahay ku xirnaayeen, waxay soo saareen waa sugaynaa, sababta maanta adduunka wax kala qarsoon ma laha.
Maxay odhanaya dee intay madaxtooyada soo taagaan waanu cambaaranaynaa, ma waxaan ahayn buu odhanaya.
Wax kale uu samayn karo ma laha.
Ma jirtee.
Wax kale uu samayn karo ma laha. Hadda magaalada Laascaanood ciidankii Dhulbaante ee joogay magaalada waa laga saaray, labada xuduudaa la geeyey.
Ka waran.
Amaan ninkan saddex diyaaradood oo ciidan u keensaday, hubkiisana way wateen, hub cusubna waa loo keenay, hubkiina masa maantuu soo qaaday. Wallahi diyaaradda jeelakeed waa yaabaysa, qadareen ka timi ay meesha xaaladda way qasanta maca Iiraan.